Deni waa juudaan, anaa idiin sheegaya hadda. Deni waa juudaan. Waxaa dad aa arkaysaan waa wada juudaan. Xabad baa la rabaa in laygu dhufto wakaa gaarigii hadba gees u leexanaya. Waa taa, waa taa, ma aragtaan? Waa taas.
Safaaraddii Canada ii waca, waa la yeeryanayaa. Hadalladaasi iyo kuwo kale oo la yaab leh waxaa goor dhoweyta baraha bulshada ka dhex sheegay fanaanka Omar Barbar oo Soomaalidu si weyn u taqaano.
Deni waa juudaan, anaa idiin sheegaya hadda. Deni waa juudaan. Waxaa dad aa arkaysaan waa wada juudaan. Xabad baa la rabaa in laygu dhufto wakaa gaarigii hadba gees u leexanaya. Waa taa, waa taa, ma aragtaan? Waa taas. Wax layga qaadaya ma leh. Daahir Calasow waa juudaan. Kulli waa wada juudaan dadku. Aha, dhiiggaa la cabbaa, dhiiggaygaa la rabaa in la cabbo, dhiiggaygaa la rabaa in la cabbo. Safaaradayda Canada ha la ii waco. I wanna go Canada. I come from Canada. FBI iyo balaayo dadka ugu yeeraan markii qofka uu waxba laga qaban waayo. Waxaasoo gaari ayagaa wata, soo maaragtid? Inay dilaan bay rabaan. Waxaasoo gaariya waa ayaga, waa wada juudaan.
Fanaanka oo u muuqda mid cabsanaya oo baqanaya ayaa goor dhoweyta barihiisa bulshada ku muujiyey isagoo ka cabanaya siyaasiyiin magac leh, fanaaniin iyo dhalinyaro sidoo kale social mediaha caanka ah. Omar oo Soomaalidu si weyn ugu taqaano, heesihiisa qaarkood hirgaleen, ayaa goor dhoweyta live soo galay aaladiisa TikTok isaga oo u muuqda mid cabsanaya oo baqanaya oo ordaya meel waddo ah ama meel dariiqa ama meel highway, hadba sidaa u taqaano. Fanaanka ayaa ku celcelinaya in lasoo weeraray dad uu ku sheegay inay iskugu jiraan fanaaniin, dad siyaasiyiin oo madaxoo Soomaalida magac kale iyo sidoo kale dhalinyaro social media ku jirta. Dadku carabaabay waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Daney oo ah maamulka uu kasoo jeedo fanaankan Omar Barbar, iyo sidoo kale fanaanka kale ay isku haybta yihiin ee loo yaqaano Iskalaaji. Labadaa qof oo saameyn leh ayuu sheegay inay dilkooda ka dambeeyaan, isagoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Daney kuba tilmaamay inuu juudaan yahay oo iminkana eryanayo oo uu doonayo inuu cuno. Waa sida uu fanaanku hadalka u dhigay. Haddaba fanaankii Omar Barbar hadda waxa uu ku sugan yahay xaalad aada u liidata, isagoo gargaar ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna doonayaa in loo gargaaro oo la caawiyo, isaga oo shacabka u sheegayey ama ka codsanayay in loo waco. Omar Barbar ayaa waxa uu ka codsaday shacabka inay wacaan safaaradooda, u wacaan Canada, isagoo sheegay inuu xaalad xun ku sugan yahay. Gaadiidka ag maraya ayuuba ka baqanayay fanaanka oo lahaa ii waca safaaradda, isagoo ka cabsanaya gaadiidka hormaraya oo ka baqanaya inay jiraan, oo uu leeyahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Daney iyo fanaanka Iskalaaji iyo dhalinyarada kale uu carabqabayba waxay doonayaan inay dilaan. Haddaba bal marka hore muuqaalka fanaanka daawo.
Agii halkaas soo koray waxay rabeen aniga inay dhahaan, ma fahantay, ay yidhaahdaan Holan buu joogaa. Holan ma jooga aniga. Ciise Laba Guud, Jaqanaf, Kabtan Ayuub, Iskalaaji, all of them, waxa dhan waa la isla wada ogyahay. Kulli yaan been laydiin sheegin, yaa laysoo xiranin, kulli waa la iswada ogyahay. Okay. Inuu cunuu rabaa, waa juudaan, waa juudaan. Inuu cunuu rabaa, ma fahanteen? Waa juudaan. Dadkaan u jeedaan oo dhan waa wada juudaan. Deni waa juudaan, anaa idiin sheegaya hadda. Deni waa juudaan. Waxaa dad aa arkaysaan waa wada juudaan. Xabad baa la rabaa in laygu dhufto wakaa gaarigii hadba gees u leexanaya. Waa taa, waa taa, ma aragtaan? Waa taas. Wax layga qaadaya ma leh. Daahir Calasow waa juudaan. Kulli waa wada juudaan. I wanna go Canada. I come from Canada. FBI iyo balaayo dadka ugu yeeraan markii qofka uu waxba laga qaban waayo. Waxaasoo gaari ayagaa wata, soo maaragtid? Inay dilaan bay rabaan. Waxaasoo gaariya waa ayaga, waa wada juudaan.
Xaaladan hadda uu ku sugan yahay dabcan aad indhahaaga ku aragtay waa xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay fanaankii weynaa ee Omar, oo hadda u muuqda xaaladiisu mid khatara inay tahay.
Fanaanku wuxuu leeyahay waa lay dilayaa, waa hadalladuu ku celcelinayo. Sidoo kalena wuu cabsanayaa, wuxuuna cararayaa meel highway isagoo bilaa gaadiida, waxaana u muuqataa in naftiisu khatar ay ku jirto, ama wuxuu isagu malaawaal maskaxdiisa iskaga sheekeeyey ha noqoto, ama mid dhaba oo si dhaba loo dilayaba ha noqotee, laakiin ma xaqiijin karna inagu waxa uu ka baqanayo. Fanaankii Omar xaaladan ayuu ku sugan yahay. Guud ahaan shacabkana waxa uu ka codsaday inay caawiyaan oo ay barbar istaagaan.